Aan ka shaqayninin waxaa lagu leeyahay siyaasi weeye. Bal muxuu waddanka ku soo daray? Maxay ku soo dareen waddanka? Waa farfadhiyeen. Shariif Sakiina waxaan arkayay subaxiina Baydhabo inta aada, Koonfur Galbeed Baydhabo inta ka dega, habeenkiina lacagta inta kala soo oyda Xamar ku cuna. Waxaasaa lagu leeyahay dowlad bay wada ahaayeen, karasiska wada oo ayaga dhan wada gaanka wadaanka. Waa habeenka fayriska. Aniga maxaa iga gadhiish? Maxaa iga gadhiisha? Waa idinku lisayaa baasha. Markaan u soo qalab qaato, halkaa idiin soo fadhiisto, adeer baashaa idinku lisaya. Ilaahayse waxaan ka baryaa, Rabbiga caalamiinka waxaan ka baryaa, Ilaahay kama weynine, inuu Ilaahay Siciidani soo daayo, madaxweyne ka dhigaan. Ilaahay qaaliqaa weydiista, Ilaahayna waa ii aqbalaya. Ay dhalay baan haddaan saa cagaf cagaf la idiin wada gelin. Car ninkee ganacsado ah oo dhul Soomaaliyeed inta gatay oo Soomaali wada leedahay? Car ninkee ku jira? Car anaa idin canaadiyey. Aabihin wase fuqura yahay, wada gaajada ahoo xaqu naaska aqooninoo xalaasha quudaninoo xaaraanta wada cunta. Mid dhintay iyo mid nool dhuluu wax ku leeyahay bay inta wada iibsadaan bay waxay ku dhahay anogaa iibsana, subarloogaana la siiyey. Been, been. Maxkamadii ugu sarraysa dalkaana Siciidani baa samaynaya, asagaa Shabaab oo dhan soo afjaraya. Nin damboo masaakiinood inta baar bulsho usoo hor istaagtaan aad tirahdaan meeshaan ka soo bax, adeer lama rabo. Sanadkaa ninkii juq yidhaahda Siciidani hadduu yimaado, uqsuma bilaahi, aabihii dhakada ka wasay, heeg baa laydinku daadinay, heeg. Maantaan hilib geel cuna. Ha, annagu waxaan rabnaa Siciidani maxkamadii dalka uulayo dastuurigaa la suubinayaa. Ninkii tallaabo qaada maxkamadaas baa lagu soo oogayaa. Adeer, xoolo dambe ee inta la qaata la dhaco waa la isku diiday. Xasan Mooryaana caawa ilmihiisu rich yihiin, xaggay ka keeneen? Cunuga Soomaaliya joogana caawa gaajuu la cararaya, badaa kula daadanaya. Ciidankii dalka waa dhammaaday. Aaway marka? Aaway dowladnimada aad la fadhidaan Xamar? Mooryaan yahay, mooryaantu dhashay. Aaway, aaway dowladnimada aad Xamar la fadhidaan? Shabaab, Shabaab dhalay baad wadatiin adinkoo dhan. Roundna bold baan isaga daba wareeganayna, saasaan isaga daba wareeganayna, waa iska daba wareeganayna. Luqaafadaa la rabaa in lagu noolaado, laakiin saaka waa la diiday. Maxaa meeshaa u fadhiyaa? Calanka buluuggaa baan u fadhiyaa, buluugle waxba igama gelin. Anugu dad uma nooli, cid uma, Ilaahay baan u noolahay. Dalkayaa u roon baan raadiyaa. Nin anigu ma raaco, uma raaco ninkaan taageeraya raganimo uma raaca. Qaranka muxuu ku siyaadin karaa baan u raacaa, iyo muxuu ka qaban karaa ilmaha yaga baaba'ay, dalka yaga baaba'ay muxuu ka qaban karaa baan u raacaa. Hay, laakiin uma raaca anigu hebel iyo hebel waa isxigtaan ama isku qabiilaatiin, anigu uma raaca. Naagta u raacda weligay biihi iyo xoolaha ku siiya uma raaco. Maxaa idin iri? Xoola odagaa aroosi doona ya. Maxaa idin iri? Iimaanka la idinka qaadiye. Soomaali kala maqan, kulaylkii baa bilowday. Soomaali kala maqan, maxaan idin iri? Maxaa idin iri? Habar xumo, calal xunoo diyuusada dhigaysa oo jirkeeduba laga wiswisayo, waxba cid weydiin bayso, bannaankay u baxaysaa. Out baa laleeya maaya. Hadday diidda maxkamad baa la geynaya, waa lalaqaya. War Ilaah baa idinku dhaarshay, Xamar maxaa ka socda maalmo dhaweyd? Hal wiil oo reer abti u yihiin bay kala celin waayeen, oo habarta Saara indha yari, weliba habar yaray u tahay, Saara Tuugo baa wiilal yaryar inta loo yeero oo gacanta la isku saaro, waa dhalinyaro yaryar baa qabiilka lagu afoofayaa si attentionka meel kale loo jeediyo. Aniguse waa idiin sheego dhabahaano, ilaa Xasan uu ka dhaco, uqsima billahi alcadiim, naagta xagga iyo xagga uga weecanaysa inaanan ahayn. Targetkaygu waa inuu Xasan beesha dhaafaa. Wax caawa aan ka istifiidnay oon Sacdiye Kastuumo iyo Aadan Garam Garam iyo Abshir Quruufa, wax allaale iyo waxaan ka faa'iidnay caawa cid gara caalamka xataa yaaban. Maydadkayagii baa la kala gurayaa. Doon dhan baa ciyaal dhalinyaro asida, markaasaa badda shidaalkii oga dhammaaday. Maraakiibta caalamka u jeeda waa Soomaaliya lii baddaa lagu daadiyey. Hay, hooyo weeye, hooyo, hooyo ma iidin, hooyo ma iidin. Aqusunaasindiyu siina baa tihiin.
Joogaa? Muxuu la joogaa midkaan Cumar ra-iisul wasaare Ambaare? Muxuu la joogaa Xamsan Bay? Muxuu la joogaa? Ina adeerkiis ninkii u duulayay buu ahaa oo wiilal dhalinyaro Soomaaliya isku baabi'inayay. Saa kale Puntland buu u socdaa si uu ugu madmadacusinay, laakiin waa lagu bedelaya. In Cabdirashiid baa lagugu bedelaya. Ninkii dhowrka kiilo xalwada la qayay baa la keena meesha. Dhowrkiisa kiilo xalwadaa uu iska cunaya, asagu shaqadiisa maaha. Maxaa id iri? Dalka halkaan dalkan ka waardiyeeya. Habar uma joojiyo, habar dhuba dhabash dhabash laho wax allaale iyo waxay ku sugan tahay aan la arganaya. Naagta warka ka qaadata bay iska tagaan leenaya. Anaa bartaan u fadhiya. Gabadha yartaa iskoolka ka timid, Ilaahay baan ku dhaartay, maalintay saa meesha u istaagtay gurigeedii garow dhisa, caalamka, idaacadaha caalamka o dhana xataa gabadha yartaa soo qaatay. Midna idaacadda inta fadhiisatay tiri: "Da guryaha dowladda waa laga guuraa, ma ogtahay? Waa laga guuraa guryaha dowladda." Waa wixii hooyo ooyayay miyaan la arkaynin? Hooyo masaakiina waxay ooyeysay oo caalamka o dhan ay soo bandhigeen miyaan la arkaynin? Waa maalmahan oo matadu xataa halkaa ii mari weysa, halkaasay ii dhaafi weysay. Ilaahay baan ku dhaartay, maalmaha aan ugu naxdinta badnaa bay ku jirtay. Hooyo qaaqleh oo meelay aada garan la oo ooyeys, ciidan halkaan la baabi'inayo, qabiilo la isku dirayo. Xasan, naga tag, iimaanka Alla kaa qaadi. Tookafeer, tookafeer baa tahay Xasan. Xasan mayd barkadow, tookafeer baa tahay, naga tag. Waran jinna Alla kugu taagi, masiiba ku haleeshay, orodoo naga tag. Wallaahi baanan weligay iyo Allahay naagta ku dhaysa madaxweyne xataa ahay. Markaan taariikhda soo xasuusto, kuliyadda Jaalisiyaad baan arkay wiilal yaryar oo masaakiina. Xasan, lagugu dhaafi mayo one day, ha ka sugin in lagugu dhaafi, ha ka sugin. Suwaa orda qabuurihii buu fage, mayd canshuur laga qaadayo oo qabrigii la dhigayo laga canshuurayo. Balaaya maydkuu casuurta, masiiba ku disha. Waxaasaa lagu leeyahay. Marka waa haayo haayo, mayd xurmadu waayey oo wiilka dhallinyaradaa waayey oo hooyada ooyeysa ay weyday. Saakaad hooyooyin noqoteen miyaa? Dhilooyiyow habeenkii lasoo wada fareeyo, ma haddaad hooyooyin noqoteen? Naayaada qabxabayow isku yimid ciilka. Markaasaan muraaro dilaac xaggaan fiiri, sheegow baa la wata, xaggee la geeyey? Xabsiga dhexdiisaa lagu dhex dilay, inta gurigiisa loogu tegay. Caawa hooyadii hadlaysay, caawa kuwa siyaasiyiinta ahoo maantay aniga qabuura iigu shiraya mawlaca Macalin Nuur, shala maxay u hadli waayeen? Saakaa lasoo wada orday, dadku inay jiijiifaana la mooday miya? Marka wallaahi oo bilaahi, mid mid baan idin caayaa, mid mid. Haddaana mid mid idiin cayn baan idin iri. Inta naag mara xiritaana ciibiye waa nimanka mawlaca Macalin Nuura loogu talagalay Qur-aanka in lagu aqriya, siyaasadda la dhex fadhiistay. Adina mid mid baan idin karbaashaya. Habraa xunka horta dhilooyinkaan kasoo jeesta. Nin walba iyo naag walba ayada maqiiqana waxay rabtaa masajkay ayadu wadata inay adiga kusii dhex marsiiso. Shala biskudaa Xamar lagu shiidayo, shabaabkaa loo geynayay, qaybna wiilasha yararka ah oo fuula oo kolojinta ay ka qaataan bay ku dhuuqayeen. Wiilka Puntland ku jira dagaal buu ku jira, maxaa loogu geyn waayey? Maxaa loogu geyn waayey? Haddaad hooyatiin maxaad ugu geyn weysay wiilka Puntland ku joogo dagaalamaya oo Daacish weliba la dagaalamaya? Kuwaana Soomaali feero yar laysku adeegsanayaba weeyo, lacag lagu rabo NGO yo soo galeen. Kii shalay la dagaalamayay dowladaha shisheeye ee gurigiisa loogu yimid ee dagaalka ku haysta, maxaa buskudka loogu shiili waayey? Hadday Sacdiya gabar Soomaaliyeed ay tahay oo hooyo Soomaaliyeed ay tahay, midkaas maxay ugu geyn weysa lacagaha ay leedahay hala aruuriyo oo annagoo dhan caalamka joogna inooga aruurin weyse? Naayaa, shabaab baad wadatiin, shabaab baa idin fuula, shabaab baad u shaqaysaan. War dambana anaga nooma keeni kartaan. Waa naagaa dhilooyinka ah. Ama xarunta Ibliiska fadhiya ama Xamar fadhiyo, gaanka wada ahaada. Hal habar ah oo bisheer war laga dhegaysanaya kuma jiro. Qabxadayow isku tegay. War wuxuu waxaan ku waayey wiilkayga aan ku waayey asaako habar inta ii soo fadhiisto beel bay leedahay, waa hooyadii, hooyadii wey. Saa un baanu eeg naanaaguma dadkay ku cayaarayaan baa ku saaka subaxii la jiifay ma ahan. Ilmihii baan soo wada korinay, waa u soo jeesanay, qarankaan u soo jeesanay.
Xaggee ku shiri karnaa? Dowladnimada xaggee geyn karnaa? Xasan Mooryaan see isaga celi karnaa? Intaas wallaahi baan ku dhaartay, dacwaa lagu wadaa oo bilaahi baan ku dhaartay Xasan iyo afartan la shaqaynaysa. Haye, war ilaa Kismaayaa la istaagay, yaa isdilayay? Ciidan baa la raba, wiilal Soomaaliyeed baa loo geeyay. Halka wiil ee dhaqdhaqaaqa waa la dilay. Xasan meequu dilay wiilal? Meequu wiilal ciidan ah uu laayay Xasan? Xasan caaw wuxuu ii taray yaa ii sheegi kara? Oo qabuuro la fagay, hooyo 9 saaco habeenimo laga oysiiyey, ciidan la baabi'iyey. Waxaan ahayn uu dalka taray, qabiilo la isku diro, dad loo kala sheekay, waxaan aynu Xasan dalka taray yaa caawa ii sheegi kara? Iyo naagihiisa, naagtiisa xuma brima boos ah, faasha meerdada oo tuugada ah, ka fariista waddanka. Dayuusyayahow, dayuusyadoodu isku yimid. Caawana waxaa la keenay calool ordaysa. Ha, aniga intuusaa yidhahda, wuxuu ku leeyahay aniga dalka nabadow rabaa, ma ogtahay? Aniga Xamarow dhash, Xamar adika malihidine, dadka lacagta kala baxay baa iskale. Guryaha dheer dheer oo dhisan dadkii lacagaha kala baxay baa iskale. Xamar male cidgaar male. Calool ordaysa saasuu inta soo yiri, wuxuu yidhi haa, xaggee usoo ordaysaa Mungaabo? Shalana wiilal yaryar baad dilaysa teeramku Xasan Mooryaan joogay oo tiirka aad geynaysay. Saaka idaacadaa noo wada furan, ma ahan University iyo BBC da adigu gacanta aad ku xukunteen oo lacagta aad siinayseen ma saaka halkaasaa la wada fadhiyaa. Haddaad calool ordaysa adigoo ah aad timid, annagoo laba lugood ku ordaynaan meeshaa fadhina. Fircoon muxuu qabanayaa? Dadka inta hartaa lasii baabi'inaya. Kaba ku tukadaa yiri iyo Mahad Karate ha la geeyey. Habeen walbana madaxtooyada cambuurada ku cunaa. Wallaahi Xasan waa Shabaab oo bilaahi waa Shabaab. 100 goor oo horaan idinkugu dhaartay Xasan iyo ninka la yidhaahda iisha Kaba ku Tukade iyo Mahad Karate iyo Mahad Fircoon iyo Oda Cabdulle, odagii kale muxuu ahaa ii sheeg, odagii kaleoo ayda ku jiri jiray, intoodaba waa isla shaqeeyaan oo wallaahi waa NGO wiilashaas dhalinyarada lagu dhammaynayo. Xasan intaa taqaaniinaa yar. Doorashaa la dhiga, doorasho qof iyo codaa la dhiga. Ha, waa la dhiga, moogtaa? Doorasho qof iyo cod waa calaa casaas teendhada meelaan ahayn lagu xaruunay. Otherwise caasimadda waa la bedelay. Ilaahu ama Axmed Madoobe aan u tagnaa ama Puntland aan tagnaa, waa la idinka bedelaya caasimadda caqli wa sharcan, because laydinlama noolaan karo. Dowladnimada haddii la wadi tagana adinkaa laydinka wadayninin. Haddii la idiin dhiibana caawa aniga halkaa fadhiya macna igama iibin kartaa. Naagta ina adeerta ayaa soo ordaysa, orda inay aniga caqli igu shubto, ina adeertiis baa soo ordaysa shalalay ina adeerkay waay. Aniga ina adeerkayaan ku taageera, anugu ina adeer ku taageeri biyo. Gabadha beesha Shiidle iyo gabadha beesha Shabeelle iyo midda Daarood iyo midda Raxaweyn iyo midda Direed iyo midda reer Xamar iyo tan Hawiye egwal haddaan loo sinay baasha, wallaahi baysan cagamadow kilkala qurmoon iyo afarta habrood oo ciddoodoo la socotay inaysan aniga macno iga iibinaynin. Wadar ogol Xasan Mooryaan, wadar ogol. Otherwise ma diiday, keligaa baa forteenba lagaaga dhex baxaya hobseedka, keligaa adigu un ku dhex rafo. Inta oday waalan, inta habar waalan, inta oday tuuga, waa mid hooyadiis majaag majo la karinayo lagu koriyey, waa mid kawaanla ahaa, waa mid qaadla ahaa, waa habar baatiley ahay ba. Intiibaa waxaa lagu yiri dowladda lagaaga dhiga. Xasan Shala muxuu ahaa? Macawis xumo qoora soofaysiu wata, isagoo dhalo dhajacsan, halkaa cimaamaduna u saarta asaga iyo midkaan ii sheeg la yidhaha maaragteen madaxaa i furan, halkaasay macawista ku wateen tuurta. Haye, kuwii asaaka waxaa lagu yidhi waa dowlad. Bal adigu qaa'imiintii saaka dii lagu yidhaha waa dowlad, ka sheekee marka. Waryaada qaada, u geeya habrihi dhilooyinka ahaa, u geeya habrihi dhilooyinka ahaa, kaalaya dhaha, guryahooda ugu tuura habrihii dhilooyinka ahaa. 4 bariyaan ka maqnaasay moodeen inaan ka haray. U geeya Sacdiye Kastuuma iyo u geeya. Fariiso, fariiso, Sacdiye Kastuuma, fariiso. Shabaab xoola u aruurin may sida fariisanaya. Fariiso.
Habartii buskudka, habrihii buskudka inta shiilayay ayaga dhexdooda qabyaalada isku haystay. Anugu naagta warkeed dhegaysanaysa biihi. Wallaahi baanan si kasta hadday meel u joogaan xataa barqacad aanan la istaagin. Aan naga tagaan dhiilaa najaasihi, aana dawaqinina, orda naga tag. Ilaahay baan ku dhaartay, anugu sidaydaba anaa haykal dowladeed iska ah. Been inaana kuu sheegaynin. Dadka aan la joogayo ama dadka aan la hadlahayo, dadka waa iiga tilmaamay. Wallaahi faasameerdo kasta, wallaahi inaanan ag istaagin iyo bilaah qofka dhignintigiisa ama dadnimada ama qadiidda qaran ee ku weyntaan ag istaagaya. Habar xumo masaakiinahoo maxaan cunaa oo candhadeeda ku shaqo tagto oo siilkeeda ku shaqo tagto, candhadeeda banaanka la tagan, aan waxbaba ma weydiiyaba. Wallaahi kulligood, wallaahi waagaan Xamar joogaan anigu arka habraha bululuq. Habar walba waa ordaysaa iyadoo maqiiqan oo qurun badan oo siiraysa. Saa waxaa leedahay habartaan abooyow yaa habraha baarlamaanka. Wallaahi been inaana idiin sheegay, waagaan Xamar tagay shan farood iyo daan baa saa isugu qabta. Qofka adduunka aniga jirkaygaa iigu qaalisan, naftayda aa iigu qaalisan. Meel kasta inaad istaaga xataa wallaahi ma jecli. Baa waxaan arkaa habro ordaya, saa un baanu eegaa. Habaruba habartay ka bishishan xun tahay, oy ka nadaam xun tahay, oy ka aqususaarsan tahay. Habar walbana waxayba aaminsan tahay baalkan yarka ee adiga aad wadatid unbaaba wax lagu helaa. Caaw dhana halkaa lagu jiidaya balqiyadeediiyo ayada herkab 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 inay weysana inay heshanaan. Subaxa dambea waxaa lagu leeya tii aa ogeyd, tii aad ogeyd systemka ay ahayd aa waxaa lagu leeya subaxa dambe waa xildhibaanad ama meel hebelaa loo dhiibay. Wallaahi baadan qaarkood waxaa ku siraya, weliba kaamiradaa ku siraysay. Uqsuma billaahi alcadiim, haddaad qaarkood aragtid koobka biyaha ee adigu aad leedahay xataa wax kuma siiseen maaga. Saa un baan u eegi jiray. Quruxdu waa qabka, qabka waa qabkaaga, qabkaaga. Qofka inuu qurux badnaado muhiimaa, laakiin qofka qabkiisa inuu la shir tago waa waxyaabaha ugu wanaagsan. Saa un baan u eega. Hebel ma ogtahay aan leeyahay waxbuu bixiya. Hadda ka hor mid cidaa ayaga ata u imid baan maalin waxaan ku yidhi, wareedha hebelow hee, ma raba magaciisa inaan sheego, waa mid caaneh. Baan ku idhi, warheedha hebelow hee, ninkaa hebela ma ujeedaa? Haa, habeen dhaweydaan karbaasha suu madaxu gacanta saarta oo maxaa kugu dhacay baa er. Waa yaaba aniga aa ku yeelaho aa ma hebelaa isku taabata? Ha, hebelaa isku taabta. Kursigaagii haddaa loo yaabaa oo xaa dhacan ku iri kursiga masaga asaga aniga ii haya mase kursi aan u kala jecela. Markaasu wallaahi inaana been sheegin. Markaasu wuxuu yidhi, Allah uu yidhi, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo baada kursiga kuu diiday. Saa un baan u eega oo hadday ii dii hadday haddii la diidaan maxay diidi karaan baan ku yidhi. Waxaan meesha taagtaagan wallaahi saasaan ulay iyo bilaahi oo maxay diidi karaanaan ku yidhi. Waxaan kursigayga beel baa iskale. Horta ma ogtahay haddaa adiga aaminsan tahay kursigaan adiga Ilaahay baa sadarada horta bixiya, laakiin haddaa aaminsan tahay kursigaan inay ciddaadu adigu leedahay, ciddaadaad kala xaaltami kartaa si kastaba ha kuu noqoto adiga. Laakiin markaan isku qufulo wiil kale inuu kursigayga uu leeyahay, waa waxa Soomaaliya loo yidhaahdo iyadoo axmiyad ku jirin bay axmiyad isgelisaa. Waa mararka qaarkood markay dadku ay leeyihiin wallaahi inaysan been ahayn. Saa un baan u eego, waxaan ku wariyaa dhegeyso, wallaahi reeraha iyagu ahaa iyo bilaahi waxaa laga yaabaa inuu meelaha iga dhegaysanay. Waryaa dhegaysaa ku iri, ina Farmaajo aad ka sheekeynaysid iyo Faadkaad ka sheekeynaysidaan ku iri, kursigaan beeshaydaa iska lahaan ku iri. Hadday isiinayaanna beeshaydaa isiin kartaan ku iri, haddii la ii diidi karaa beeshayda. Laakiin aniga iyo ninkan aan isdagaalnaan ku iri, wax un baana dhex wax un baa isku qabsanaan ku iri. Waxaan isku qabsanaa anigu madaxayga hoos uguma laalaadinayaa ku iri, kursigaaga hebel buu ku xiran yahay. Wallaahi oo bilaahi waa nimanka ragga ah inay xataa gurguurtaan oo jilbaha inta dhigtaan ay midka kale u gurgurtaan bay hasinka ku yihiin. Anugu ma dhihi karo waxbaa lagu sameeyaayo, ceeb bay igu tahay nin Soomaaliyeed, laakiin systemkooda naaguhuna waa meesha aan ka soo yaabay. Kaysali ma qaadanayso oo nigis ma gashanayso oo surwaal uguma jiro, gogaraday wadataa. Markaasi hah hah Ayadoonay ku soo gelaysaa, waa cawdi bilaysanaysaa, adaaba dhogorta kugu dhegaysaa. Waxaa leedahay, naa waxaanu xaggee u haadaysaa? Subaxa dambaa tii waxaa la keenayaa meesha xarunta ibliiska. Naagaa naag caalamku waa ka mamnuuc laba qofood oo meel ka wada shaqaysaa inay isguursadaan, waa ka mamnuuc. Haddaan maantay kaba soo qaadba consulka Bristol, consulkan u shaqeeya, dowladdan u shaqeeya, wiil meesha igala shaqeeya haddaan guursado, waa inuu labadayadu midkeen baxaa. Xarunta ibliiska maxaa ka jira? Nin maamul goboleedyada Soomaaliya hadda mandatekiisa dhammaaday, walaalkiis oo ku jira baarlamaanka ku jiraa mid kale naag guursatay, berri ninkaas kursiga adigaa kugu soo celiyo. Meel la islama galaan. Administration iyo nidaam iyo dowladnimo ma taqaanaana, gebigii waa wada shaqo tagteen. Nin iyo naag isqabaa waxaa lagu leeyahay xafiiskaanay wada joogaan. Say ku wada joogi karaan? Dadkayba u heshii karaan? Lama ogola, lawga adduunku xataa ma ogola. Ma isqabtaan? Haa, labadooda waa inuu mid baxaa. Rulekuuba ku yaalaaba. Ma isguursanaysaan? Haa, labadiin mid waa inuu automatically u baxaa, ama naagtaa baxaysa ama ninkaa baxaya. Soomaaliya maxaa ka jira marka? Waxaan dowladaha caalamka aysan ku dhaqminin baa dalkayaga looga dhaqmaya, baa looga dhaqmaya dalkayaga. Wiil iyo eedadiisaa dowladdii ku wada jira. Haye, laba isqabtaa ku wada jirta, anoo ku jira 4ta sano say u xisaabinayaan baa qalbiga dhanu ka wada taga. Waxaa leeyaha lagu dhegsadaa oo hebel u dhow. Damiirkaygu dadkan ka imid maxaan u qabtaa? Male. Soomaali baan u dhaartoo kitaabka munasalka gacanta aan u saaray, maxaan ku biirin karaa? Male. Qofka Soomaaliga ah waa shaqo tegay, laaluushka guro, sarta dhiso, isfuulfuula, haa, laba labaha laysugu tago. Guddoomiyaha naa guddoomiyaha kalu abbaarayaa, odaga gumartooraha gobolka gabdhaha dhoociladaha uu soo aruursanaya, u fuulaya, bid ku xaraynayaa. Habarta gobolka joogtaa ayadana wiilasha yararkaa ay fuulaysa. War waa adigu meel muqbaarad aad isleedahay. Ilaahay baan ku dhaartay, tana xataa dowlad Soomaaliyeed ah xataa ma islihid, adaa lafaaga u iswisaya. Naagaha qaarkood wallaahi niman ciyaalka yararkaa ay wax ka dayeen haddaa aragtid, wallaahi oo bilaahi hanka iyo muraayadda idinkuga jabays. Markaasay inta meel soo istaagtay khudbad kaa dhaadhicinaysaa wiig wiig. Naagaha qaarkood nimanka qabay, wallaahi oo bilaahi Xamar baan kusoo arka, been inaana ku dhaaranay, kuwa casarkii alkolada ay cabsanayeen. Markaasaan inta isku naxay baa waxaan ku iri, intaa dulintaa wada guduudanta oo aadan meel ka qaadateen, haddaad aragtiin xataa adna naftiina aydan u qoorinin baan soo arkay. Labadayda indhood baan ka soo arkay. Markaas waxaa lagu leeyahay waa heblaayada, heblaayada ama baarlamaanka ku jirta ama sanatarada ninkeeda weeyaa lagu leeyahay. Meel wallaahi inaadan ka qaadateen oo billahi inaadan ka qaadateen. Soomaaliya maxaa ka jira? Weliba nimankii ugu reer magaalaysnaayo xadaaradda iyo qurbaha ka yimid baa meesha isugu tagay. Si kastaba waxa u nadiifiyaan. Caawa maxaa moodaa Xasan Sheekh? Asagaa gabdhaha yarka inta dharka ka dhigo farta u dhibaa, dhagdha dhagdha dhagdha. Xasan fila ku kaadi, maxaa ka socda? Xasan Sheekh muxuu ka wadaa? Gabarba gabadha iyarta wata yaa gabartay ahayd, dharka dhigahe, halkaasee istaaghe, ha lama go' socsocahe, afarta beriyuu maqaya. Muxuu ku maqaya Xasan? Ma ogtihiin adig? Wallaahi turu baan idinla hadlayaa iyo billahi been inaan idinla hadlayn. Hay, subaxa dambe asagoo soo miirsado aad isleedaa saako soo kucu imaasu been aan jirin iyo barnaamijkii kugu kor alifanaya. Marka haa, dalka dowladnimadaa naga dhaxaysa, qoladii buuqbuuqda, qoladii saan tiraada, ayaantaanu gabdho yaryaroo fresh ah soo daadaawanay. Na Allah, dowlad Soomaaliya iyo waxaa jooga, Ilaahay baan ku dhartay, waa meesha inta farta isgeliya aan isma tajiyey. Guri aan joognay saasa inta naagu isugu soo shubaa baa waxaan idhaahdaa, abayo, gabdhaha maxaa ka qaldan? Ilaa maalintii dambe aan idhaahdo inta shir jira u qabto, dareera halkaan ka dareera, maandhooyow dareera, ordoo naga dareera. Wallaahi sifaha Soomaaliya ka jirta iyo dowladnimada lagu leeyahay waa meeshaan ka yaabay. Waxaa iri Adinkii baa dhinac ka yeeray. Adda ka hor baa Dubay anoo jooga baa muusig iyo adduun iyo balaayo dhinac masaajidkii baa ka adimaya, halkaa ka dhow aadaankii baa ka yeeraya, halkaan balaayaa ka socota. Markaasaa waxaa idhi, Ilaahay wax walba asagaa u sameeya, ernaartuna shaqayrtaa, jannaduna shaqayrtaa. Walla dhulkan masaajidkaasu ku waxaysay magaalada Muqdisho, wallaahi been inaana idiin sheegin, adinkaa laga adimayo oo Ilaahay culummadu ay gacnaha kor u taagayaan aroorta inta soo kacan oo salaadaha lagu tukanayo baa Ilaahay ku badbaadinayay. Mararka qaarkood waxaan isdhihi jiray, fasahaad armaa dhulka loola jaraa. Gabadha yartaa ee shaqaalaha ee adiga kuu shaqaysa, kuu shaqada guriga ka shaqaysaa, mid kalaa u imaanayo oo aad isleda dowladdu meel madax ka yahay, halkaasuu oga shaqayqsiinaya. War maxaa ku qaaday haddaad tiraahdi? Maya, caadi wey le, caadi iska dhig, adigu qof reer magaalaad. War waxaa looguma talagelinin, fuwaaxistii baa lagu faanay. Dadka mentally iyo moral waxa TikToka ka socda soomaynan arag inay dadku wada caytamayaan. Naag ninkeeda ka sheekaynaysa, naag gurigeeda ka sheekaynaysa, naag ninkii shalay ayada qabay iyo gurigeeda dhexdiisa iyo afaareeda ka sheekaynaysa, soomaad arag? Kuwa Xamar joogaa ka daran. Marka qaarkood waxaa is idhaahdaa waa nala dhalan rogay, ma shaydaankaa naga sayid caleeye, waa gara waaye. Xishoodkii, qadiyadii, dadnimadii, dowladnimadii, wixii oo dhan waa burburay. Ninkii fadhiistaa, ninkii naagta qabay halkaa usoo fadhiisanaysaa, hebelaa kaasuu ahaa, kaasuu ah oo shalay markaad la socotood guursanaysaa, hadduu kaas ahaa, kaas ahaa, maa ka tagtid adigu tartiibtaada uga tagtid? Maxaa ninkaaga in ama gurigaaga aad ka sheekaysa ama cirdigaaga aad ka sheekaysa maxaa koosgareeyey? Dowladu ma jirto. Habar baa soo fadhiisanaysa gurigii hooyooyinka oo la xoogay oo islaamaha lagu dilay, markaas waxay leedahay khudbasiraha laysku soo xaadiray. Khudbasiro diinta Islaamka meelaan xadiis aan Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinin ama guur aan laga soo warinin, qoladii ku dhaqantaa xaaraan bay ku dhaqmeen gebigood. Waxa Soomaaliya joogoo dhan macal in dhaf ah oo fara ku tirisa ma way kulligood khudbasiradaasi ku qabaan. Caalamka haddaa mareegtid oo aad tagtidna meel khudbasiro gabar looga qaba ma arkaysid, ma jirto. Annaga marka khudbasirada ayaa noo soo jeeyay oo noo keenay, yaa keenay waddanka? Gabadhi yartahay iskool bay ku aadda, oday weyn baa maanta dhan ku kor fadhiya. Wiilkii yarkaa jaamacadda aada waxaa kuu imaanaya beerkiiyo calooshiisa wada, habar baa maanta dhan saa u nuugaysay. Haye, waxa ayaa loo keenay? Naagtii dhammayd oo qurbaha ka tagtay oo waddan horumara ka tagtay baa gurigii hooyooyinka inta fadhiisatay tiri, wasaaradda waa aniga, wasaaradda hooyooyinka waa aniga. Ma ahan wasaaradda hooyooyinka, ma ihid. Hooyooyinka qaranku waa ka madax bannaan tahay wasaaradda. Waxay leedahay isku soo xaadiriya khudbasiro alla isku soo xaadiriya. Yaa waxaan ka dambeeya oo karkarinaya? Xarunta Ibliiska kuwa joogaa karkarinaya. Yaa ka dacwooday? Habraha wejiyada gubguban ee banaanka soo fadhiistaa waxaan wata khudbasiradii in la sharciyeeyaa la rabaa. Caawa guurkii marka sunnada ahaa, gabadhii la guursan jiray, walaalkeed la weydiisan jiray, ciddeeda la weydiisan jiray, meel lagu ogaan jiray, aawa dhaqankii? Waa dhaqan bedelanay. Waxaana naqa dhaqan bedelay dowlad xumada iyo nidaam xumada iyo habar aan xishood lahayn oo dhillakuuri ah oo buurkaloola fadhin jirtay oo buurkaloola ka timid baa dhaqankii oo dhan ku cayaartay. Markaasaa waxaa lagu leeyay waa ku kala wiil hadda ka hor wiil dadka qurbaha ka yimid, walaalay, maxaa ku kacasaa? Kuwa qurbaha ku yimid iyo kuwa halkaan jooga kulligood waa isku wada mid. Nimanku waa haliilayaan, waa ordaya. Waxaa arkaysaa ninkii halkaa fadhiyo balaaya ku diday, naagtaas ordaysuu saa u ishaaranaya, shaydaankii baa u birbirinaya, ayaduna xishood bayso. Marka dowladnimo ma jirto. Xasan dal ma xukumo, waa mooryaan, waa Shabaab, waa tuug. Afarta habroodoo la socdana waa afar dhilooyin ah oo afarta hol iyo hambareegaba go-an. Maalin walba maxaa gumartoore loo bedelaa, mid loo keena, dhulkaa lagu xalaalaysanayaa. Haddii uu baarlamaan uu jiro, baarlamaanka xalaal uu yahay, Xasan inta loo yeero guryaal xaggee u jajabinaysaa maa la yidhaahdo? Hantidan ummaddu ay wada leeda xaggee u wadaa maa la yidhaahdo? Ma xisaab ilaan ayagaa keenoo shala soo daaye lama leh. Kuwa Ibliiska jooga iyo Xasan waa isla shaqaystaan. Subaxa dambana qayla dhaantooda afka isku shubanaysa markay iyagu isku kacaan, aa adiga lagugu soo dhex tuurmayaa. Marka Inkastoo baarlamaanku dad xarunta ibliiska dad fiican oo ay ku jiraan, Amiin Jeesow oo miiran iyo wiilal badanoo fiican inkastay ku jiraan, laakiin bal adiku isweydiiyo arka, maxaa loola xisaabtami waayey Xasan Mooryaan? Ciidankii aad baabi'isay aawe? Maxaa loo dhihi waaye? Maxaa wax loo weydiin waaye? Lama ogola. Waa inoo galab kale. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duubana, habeen wacan oo wanaagsan. Habrihiina iigu geeya kiliibkan. Habartii soo fadhiisata, uqsima bilaahi alcadiim, intaa nafta beenley qabay anaan idin dhaafay dhidhidh. Xasan Mooryaanow, heeg iska xaadir.